Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xogaga Canfarta ayaa go'doonkii abid ugu cuslaa galay, iyadoo maleeshiyaadka aadka u tirada badan ee Canfarta ee duulaanka aadka u ballaaran saacadihii lasoo dhaafay ka waday gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba gam laga dhigay ama ay deegaanadii ay ka dagaalamayeen go'doonkii abid ugu cuslaa la geliyey. Ciidamada Soomaalida ee ka dagaalamaya galbeedka City ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada ay kula jiraan xogaga Canfarta, iyagoo xogaga Canfarta la sheegay inay go'doonkii abid ugu cuslaa galeen, halkaana gebi ahaanba la sheegay inayna ka bixi karin, iyadoo ciidamada Soomaalida ay ku wargeliyeen Canfarta inaysa soo dhiibaan, haddii kaleeta halkaasi qudha lagaga jari doono, iyadoo dhalinyarada gobolka City iyo ciidamada Soomaalida ee sida weyn iskaga garab dagaalamaya ay guulihii abid ugu cuslaa ka gaadheen dagaalka ka soconaya gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Canfartu qayladhaan aada u sarreysa ay u dirsatay maamulka Oromiya, uguna baaqday inay dagaalka kasoo qayb qaataan lana badbaadiyo ciidamada Canfarta ee go'doonka ugu jira Soomaalida, iyadoo dagaaladu weli ku sii fidayaan deegaano hor leh oo deegaanada lagu dagaalamaya ee galbeedka City ee Canfartu doonayso inay guud ahaanba deegaanadaasi gacanta ku dhigto, si Soomaalida deegaanadaasi guud ahaanba looga raro, dagaalkuna uu deegaanada miyiga ku sii fidayo. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa qayladhaan aad u ballaaran beesha caalamka u diray, iyagoo sheegay in lagu soo qaaday weerarkii abid ugu cuslaa oo afar jaa ayna qaadayaan ciidamada dalka Eritrea oo taageero aad u ballaaran ka helaya kumanaan maleeshiyaada oo kasoo jeeda deegaanka Axmaarada iyo ciidamada dowladda Itoobiya, oo ay ku eedeeyeen inay weli deegaano horleh kusii fidayaan colaada gobolka Tigreygana aan la hakinin, dowladda Itoobiyana ayna gebi ahaanba u hogaansamin heshiisyadii dhowaan lagu gaadhay dalalka South Africa iyo Kenya, iyadoo Getachew Reda, waa afhayeenka xogaga TPLF, uu sheegay inay Tigraygu ay sii dagaalami doonaan, hase yeeshee awoodda la dagaalamaysa inay tahay mid xaddhaafa, saaxiibadoodna ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan usoo farageliyaan dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigrayga ee u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta uu ku eedeeyay inay isticmaalayaan awoodihii abid ugu cuslaa. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga Sheena oo ku sii fidaya deegaano horle. Gobolada Walega, waqooyiga Shewa iyo deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gobolka Oromiya ayay ka dhacayaan dagaalo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga Sheena oo soo dagaalgeliyey kumanaan daayara oo dhalinyarada deegaanka Oromiya, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu sii cuslaanayo, dowladda Itoobiyana ay qaadayso weeraro ciriya dhula ay ku doonayso xogaga Sheena inay ka saarto deegaanada ay sida weyn ugu habsadeen. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada uu kula jiro xogaga argagixisada ee la doonayo guud ahaanba in dalka Soomaaliya laga sifeeyo. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero aada u ballaaran ka helaya dhalinyarada loo yaqaano Macaawisleyda ee sida iskaas u xilqaamay ee sida weyn uga garab dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay dagaalada ka dhacaya deegaanada miyiga inay guulo waaweyn ka soo hoyeen, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada Macaawisleydu ay ka dagaalamayaan deegaano ay muddo dheer argagixisadu gacanta ku haysay, jabkii abid ugu cuslaana uu halkaa ka soo gaadhay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wadda abaabulkii abid ugu cuslaa ay ku doonaysa argagixisada bilaha soo socda.
In guud ahaanba laga saara dalweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-da bisha 11aad 2022-da. Haddaynu u gudagalo wararkeennii oo faah-faahsan, ciidamada Soomaalida ee ka dagaalamaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka soo hoyay dagaalada lagula jiro xogaga Canfarta ee duulaanka aadka u ballaadhan ka wada galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaga Canfarta ayaa la sheegay inay wajahayaan caqabadihii abid ugu cuslaa oo Soomaalida ka soo wajahay, iyadoo ciidamadooda ay go'doon aad u ballaadhan galeen, ciidamada Soomaaliduna ay guud ahaanba isku hareereeyeen, iyadoo ciidamada Soomaalida iyo dhalinyarada gobolka City ee sida weyn uga garab dagaalamaysa ay jab aad u culus gaadhsiiyeen xogaga Canfarta deegaano fofog oo ku hareeraysan nawaaxiga magaalooyinka Garbaciise, Candhuufa, Cadayto iyo deegaanadii dhowaan uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ku soo daray degmooyinka gobolka City. Guud ahaanba laga dareemayo colaada aadka u ballaadhan ee dhuxaysa Canfarta iyo Soomaalida ayaa haddana ciidamada Soomaalidu ay ku dhawaaqeen guulo waaweyn ay ka gaadheen, xogaga Canfartuna inayse soo dhiibaan mooyeene ayna jirin jid kale oo u furan, haddii kaleete halkaasi qudha lagaga wada jari doono. Sidoo kale xogaga Canfarta ayaa baaq aad u ballaadhan u dirsaday maamulka gobolka Oromiya si ay uga garab dagaalamaan ama ay u badbaadiyaan ciidamada goodoonka weyn oo ugu jira Soomaalida, iyadoo dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida uu marba marka ka dambaysa uu deegaano hor leh ku sii fidayo. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa ugu baaqay dowladaha taageera dalweynaha Itoobiya inay si weyn usoo farageliyaan ama si deg deg ay u badbaadiyaan qoomiyadda Tigrayga ay ku sheegeen inuu weerarkii abid ugu cuslaa ku socdo. Getachew Reda, afhayeenka xogaga TPLF, oo warbaahinta gobolka Tigray waraysi siiyey, ayaa sheegay inay dhacayaan dagaaladii abid ugu cuslaa ay qaadayaan milatariga dalka Eritrea oo garab keenaya maleeshiyaad aad u tira badan oo si weyn uga garab dagaalamaya. Ciidamada dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay kumanaan maleeshiyaad ah oo kasoo ururiyeen dhulka miyiga iyo deegaanada ay ka taliyaan iyo xogaga Axmaarada ay dagaalka soo geliyeen, dagaal saf ballaadhanana uu ka dhacayo deegaano aad u ballaadhan oo gobolka Tigrayga, dagaalkuna marba marka ka dambaysa uu sii cuslaanayo, deegaano horlana uu ku sii fidayo, iyadoo xogaga Tigraygu ay qayladhaan aad u ballaadhan ay ka muujiyeen colaada ka soconaysa gobolka Tigrayga. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaaladii abid ugu cuslaa u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada Sheena oo garab ka helaya dhalinyaro mutadawiciina oo si ballaaran uga garab dagaalamaya ciidamada xoreynta Oromiya. Dagaalkan ayaa ka dhacaya gobolada Waleega, Shewa iyo deegaano aad u ballaaran oo gobolka Oromiya, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu ku sii fidayo deegaano hor leh. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa qaadaya weeraro ciriya dhula ay ku doonayaan guud ahaanba xogaga Sheena inay ka saaraan deegaanada ay sida weyn ugu habsadeen ama gacanta ugu dhigeen, iyadoo dagaalku uu aad u culus yahay, marba marka ka dambaysana uu ku sii fidayo deegaano aad u ballaaran oo gobolka Oromiya. Gobolka Oromada ayuu dagaalku saameyn weyn ku yeeshay, iyadoo bulsho aad u tiro badan ay ku barakacayso dagaalka ka dhacaya gobolka Oromiya. Sidoo kale koonfurta dalka Soomaaliya waxaa ka dhacaya dagaalo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya dhalinyarada mutadawiciinta iyo ciidanka federaalka oo sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalada ka soconaya deegaanada aadka u ballaadhan ee koonfurta dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay jabkii abid ugu cuslaa inay gaadhsiiyeen argagixisada, dagaalkuna uu ka dhacayo.
Deegaanada miyiga aadka u fogfog ee xogaga argagixisada ay 15-kii sane lasoo dhaafay gacanta ku hayeen, iyadoo ciidamada dowladda marba marka ka dambaysa ay deegaano horle ku sii fidayaan, guulo waaweynna ay ka sheeganayaan dagaalada ka dhacaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wadda abaabulkeebid ugu cuslaa ay ku doonaysa xogaga argagixisada guud ahaan bay lagaga saara dadweynaha Soomaaliya. Saniyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.